لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Maanta sanaa go'aansada video inaan kusoo duubo. Meesha casar ku tukada le fadhiyaa. Maskaxda xoogaa way shaqeynay, way shaqeynay. Ani waa maskaxdeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, zaaid ay shaqeysaa, falxamdulilah. Yani waxaa maanta social media la wadwaday gabar walaasheena ah ala wadwaday. Dabcan waxa wadwadana waa gabdho Soomaaliyeed. Waxa u badan oo meesha wadwadaan waa gabdho Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed hadday ceeb ku dhacdo, Ilaahay subxana watacaala naguma keenee, maanta haddii ani ceeb igu dhacdo oo mathalan bili aadana ahay, ma qaldamo, waa Ilaahay. Qof walbo naga mid ah waa inuu gartaa inuu qalad geli karo, inuu khaldami karo. Rasuulkeena alayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Kullukum khataa'iin wa khayr khataa'iin tawaabiin." Qof walbo naga mida qalad wuu galaa, ma qaldamo waa Allah subxaanahu watacaala. Allah subxaanahu watacaala ana qaldamin. Anagoo dhan bani aadana nahay, insaanaa nahay, kuwa ducafaa ahaa nahay, waa qaldanaa. Marka subxaan Allah, waxaa wanaagsan keliya qalad hal mar haddaa galno inay daris noo noqoto haddaan dhibaato kala kulanno. Okay, mathalan ani gabaraa ahay ama dumaraa ahay, qof dumaraa ahay, qalad hadduu iga dhaco, waxa ugu horeeya isoo qaadanayo waa dumarka. Waxa ugu horeeya iwadwado, ceebteeda meel walba ku faafinayo waa dumarka. Waxaa dhici karta bili aadana ahay, qof inaa amino, qalbiyaa leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala dareenu igu abuuray, qalbiyuu igu abuuray. Okay, inaa qof jeclaado, aan aamino qofkaas, video call aan kala hadlo, jirkayga qeyb ka mid ah aan soo, maxaa iradaasi, camera aan ka tuso. Ninkii dabcan wuxuu noqday nin aan qalbigaygu u qalmin, oo wuxuu noqday, Allah mustacaan, nin qalbigaygu uusan u qalmin. Keliya wuxuu rabay Jawhar Xuseen inuu ka faa'iidaysto oo qaybtaas jirkeeda kamid ah ay tusisay inuu social mediaha uu dhigo oo dhaho: "Jawaahir waatana qof oo qof fiican iska keen dhigayso oo maxaa radaasi, qofta khatarta iska keen dhigayso waatana, ayada dhanba waatana, anaga aniga gacanteedu ku hayo." Okay, qofkii marka videogii dibadda oo u saaro oo keyga ahaa, waxaa soo qaadanaya 99% waa gabdho anigoo kale ah. Ayagana dabcan ceeb way leeyihiin, kulligeena asraar waa leenahay. Horta ma jirto, yaan layska dhaadhicin, qofaan asraar lahayn ma jirto. Qof walbo inaga mida asraar wuu leeyahay, ama kalaam ha noqdo, ama hadal caadi ha noqdo, ama video ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, qof walbo naga mid ah asraar wuu leeyahay. Okay, anagoo u malayna marka ninkii mathalan asraarta naga hayay amise gabadhii asraarta naga hayay in tuul cumrigeeda ay saas wanaagsanaan karto, haddana yacni ceebaha islaameed ku mashquuleyna, haddana gabar walaasheena ceebteeda banaanka u dhigayna. Gabadhaas ani maanta saraaxa cayuuni videogu waa arkay oo waa laga faafiyey la sheegayo oo waa laga duuba la dhahayo, laakiin videogu wax xumaana aanay hadda maanta aa ugu jeeday, Ilaahay subxaana watacaala abuurtay, maysan jirin. Wax maanta videoga jirkeeda banaanka yaala ka muuqday maysan jirin, ma jirin. Laakiin dadaa si qalad u isticmaalaa. Dadka ugu badan oo wadwadana waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaa idin weydiina, waxbaa idin weydiina: gabadha ceebteeda aa maanta saas u wadwadaan, ugu beri inay adigu ugu imaan karto, beri walaashaada inay ku imaan karto. Kamaa tudiin tudaan. Yacni subxaan Allah, waxa adi qof walaalkaaga ku samaysay, Ilaahay subxaana watacaala beri adiguu kugu sameynaa. Annaga waxa ugu badan ulisaankeena oo naarta ugu badanna waxa waaye carabkeena, gacmaheenana kama adkin. Maanta erey yaraa qofka aan ka arkaynaa waxaan ka dhigaynaa yacni waxaas wax weyn aan weligiisa aysan dhicin oo kale. Yaqa, qof walbo naga mid a qalad wuu galaa, qofaan qalad gelaynin malahan. Hadda maanta aadan samaynin, beri laga yaabo inay kugu timaado. Haddaysan adigu kugu imaan, laga yaabo walaashaada inay ku timaado, laga yaabo saaxiibtaada inay ku timaado. Ragga hadda jirana qaarna waa wuxuush waayo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, goobjoogna uu ahaa, gabar ninkeeda video farakacyaar ay sameeyeen oo videogaas gacanta uu ka dhigay. Ninkii markuu xumaaday, "Ifur" ee dhahdana, wuxuu dhahay: "Nin dambo ku guursan inaadan helayna kaa ballan qaaday, sharaftaada iyo sumcadaada dhulka aan la gala, videogaasaan ka ahaaya." Gabadhii markay murug iyo waxaa markaas ay kusoo korodhin, waxa dhegeysaa dhahay: "Videogaas ma waxa isaga qaadeen, ma adinkoo isqabina u dirtay?" "Waa maya." Labadiino isqabo soo asiga safar ma ahayn? Haa. Waa xasuusaa ka dhiganaa, waa haysana, soo kuma dhihin? Haa. Idhegeysaa dhahay, idhegeyso.
Horta Ilaahay subxaan, muhiimadda waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay wuu ku og yahay waxaa samaysay iyo waxaadan samaynin. Waxaan dhahay, beli aadankoo dhan hadday isku imaadaan ay ku dhahaan heblaayo way xun tahay, balse Allah subxaana watacaala uu ku og yahay inaadan xumeyn, cid wax kaa qaadaysayna ma jirto. Waxnaha wuu arkaynaan dhahay bili aadan wa ani sida aan u fakeri lahaa. Ani maanta haddii aan inaan wanaagsanahay, Rabbigayga subxaana watacaala aniga aan is ognahay inaan wanaagsanahay, wanaagaygana Allah uu ogyahay. Yaaqa bili aadanka, insaanka oo dhan, ma ahan keliya Soomaali, Carab iyo cajam hadday isku imaado ay dhahaan Jawaahir waa xuntahay, Jawaahir saasay samaysay, shaqo kumali. Muhiimadda waa Rabbigayga subxaana watacaala inuu i ogyahay, anina aan is ogahay. Marka raggii waxay u bateen shaydaanul insi inay noqdaan, dumarkiina waa garabay ku noqonayaan. Ma fahmaysaa? Shaydaanul insigaas dumarkeenan garabay siinayaan meesha ay gabadha walaasha ah oo walaasheena maanta dhibaatada soo gaartay, maxaa dhadaasi, ay garab siin lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Abaay, waxaas waxba ha u arkin, way dhacaan oo hortaaday soo dhaceen, maanta adigay kugu dhacday, beri gabar kale ku dhici doontaa. Sideen garab isugu noqonaa? Sideen arrintan aan ku baabi'in karnaa? Sidee aan ku noqon karnaa kuwa hal garab isku noqdo? Sideen ku noqon karnaa maadaama ay wiilasheena yihiin ayagana? Sideen kaga dhaadhicin karnaa in aan kalsooni darteeda intaas aa ugu sameynay, in aan maxaa irahdaa, asi xumaan aysan naga ahayn oo qof walban aanan u sameynayna, asiga kalsooni iyo jeceyl markaas aa u qabno darteeda aan ugu sameynay? Sidee kaga dhaadhicinaa maadaama wiilasheena ay yihiin? Sideen wanaag ku tusnaa ayagana? Sideen ku tusnaa inaan gabdhahooda aan nahay oo xumaan hadday naga dhacdana Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ay ku dhacdo, shaydaan inagu kalifay, wax wanaag aan samaynina naft Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ay ku dhacday, wixii xumaan aan falnay nafteena iyo shaydaan ay ka mas-uul ahayd? Sideen kaga dhaadhicina? Marka mar walbo garab layskugu noqdo oo diin la kaashado oo hadal wanaagsan la kaashado, maskax la kaashado, fikrad la kaashado, meesha waxaa kasoo baxaya wax wanaagsan, meesha waxaa kasoo baxaya wax wanaagsan. Laakiin haddii xumaantii keliya, ani maanta xumaan haddaa wadwado, gabadhan kale xumaan ay wadwado, wiilkaas xumaan uu sii wadwado, wiilkaas kale xumaan uu sii wadwado, dabcan meesha wax faa'iida ay ka imaanaysa ma lahan. Xumaantiyaa sii badanaysa. Qof walba wuxuu ku dhiirinaa qofta gabadha aamintay in sawirkeeda ama waxeeda ama videogeeda uu soo qaato oo meelaha baas uu la istaago oo meel walba uu la joogo. Marka waxaasna anagaa baabi'in karno, anagaana maxaa rahdaa asi sii wadwadi karno. Laakiin anagii inaan sii wadwadno wixii ilaa fiina wit inay jirto, inay jiraato, haddii aan garab ugu noqono, ka waran? Wax meesha ka baaba'aya ma jirto, wax meesha ka baaba'aya ma jirto. Sideedaba qofka bini-aadankana mar walbo dhanka xumaanta haddii uu u tiigsado dhanka xumaanta, dabcan weligiisa lagama yaabo inuu wanaag sameeyo, xumaantiisa uu kusii socono. Laakiin in aa wanaagsanaatid naftaada haddaa ka dhaadhicisid, wanaag mar walba inaa u horseedid naftaada haddaa ka dhaadhicisid, waxaa noqonaysaa qof naftiisa mar walba faraxsan, qof mar walba dadkiisa ama walaalihiisa qofkii xumaan ka dhacda garab u noqdo, dhib ii dhaawacna oo ku garab istaagaa noqonaysaa. Laakiin xumaantiyaa badatay, waana ka xumahay walaashay wuxuu ku dhacay in gabdho Soomaaliyeedna maanta ay soo qaadqaataan. Aada ugu xumahay gabdho Soomaaliyeed u badi inay videoyadeeda ay soo qaadqaataan, meel walba ay wadwadaan, social mediaha ay wadwadaan. Wallahi waa ka xumahay. Qisooyinkana dabcan dad badanay ku dhacday, ayadoo dad isqabo oo video laga duubaan Ilaahay subxaana watacaala isha ii saaray. Weliba hadda keliya soo qaata ma ahe, qiso kaloo dheeraa ka haya. Insha Allahu tacaala waa idinkaga soo sheekeyn doonaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raali ka noqdo. Ma fahamteen? Marka sidaas darteeda, insha Allahu tacaala, aan noqono kuwa xumaanta mar walba iska reebo, aan noqono kuwa oo mar walba wanaaga u horseedo. Walaashay Cayuunin waxaan leeyahay, waxaas waxba ha u arkin. Maanta jirkaagu qaaban lama arkin, keliya waa adigoo hadlaayo, xataa codkaaga lama maqlin. Kankaa duubena dabcan shaydaan waay. Laakiin sidee noogu dhacday wixii mar noogu dhaco, sidee noogu dhaceen lama dhaho. Waxaa la dhahaa sidee mar dambe aysan iigu dhici karin. Darasaa laga qaataa wax walba, xumaan walba kugu dhacdo darasaa laga qaataa ama casharaa laga qaataa. Ma dhihi karno yacni siday ku dhaceen waxaan, way dhaceen, khalaas, ma soo noqon karaan, qadaray ku dhaceen. Laakiin muhiimadda waa inaan ka fiirsanaa tan soo socota, tan soo socota aysan noqonin mid soo mar walba joogto ah. Hadda kadib ninka xataa haddii uu ku qabo, isku day inaad ka fiirsatid.
Oo yacni waxyaabaha qaar uusan sameyn. Anaga dadkeena Soomaali waaye, 30 sano miya 20 iyo dhowr sano waxaa ku jirnaa dagaal iyo waxaa kusoo kornay bush iyo baq, intaas wanaag uu aragnaa. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wanaaga in loo sheego, waqtiyay qaadanaysaa. Waxaas xumaan inay tahay in loo sheego, in laga dhaadhiciyo, waqtiyay qaadanaysaa. Gabadha shali hadday ay ku jeclaatay, beri inay ku nici karto in laga dhaadhiciyo waqtiyay qaadanaysaa. Marka waxaan aaminsanahay inta xun inta wanaagsan inay ka badan tahay ayaa aaminsanahay. Inta xunna Ilaahay subxaana watacaala hanuu soo hanuuniyo. Koley wiilasheena waayo, meelaa geynayna malahan, waan dhalnay, wayna la dhasheen, wayna dhaleen, intaba abtiyay noo yihiin, adeeray noo yihiin. Marka insha Allahu tacaala maanta videoga ha socotaa oo soo duuba xataa waa ujeediin. Insha Allahu tacaala waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad, subscribe, share, like, comment waa dhankiina insha Allahu tacaala. Cayuunine dardaarankaasa aa kugu leeyahay, waxba ha isniyo jebinin, waxba shaqsiyadaadii kor aheeday iyo quruxdaada iyo waysan wax u dhibin. Ha fikirin, haddaa fikirtid quruxdaada ayaa hoos u dhacayso. Ha fikirin abaayo, waxaas way dhaceen, way dhaceen, way dhaceen, laakiin casharka qaado, dariska qaado insha Allahu tacaala. Walaashaada Jawaahiroo ku leh, waad qurux badan tahay, gabar akhlaaq lahaa tahay, gabar mar walba xijaabkeedu kusoo gasho social mediaha tahay, weligaaga adigoo qaaban laguma arkin, maasha Allah. Intaasaa aan kuugu faanaaba, intaas nagu filan haddaan nahay gabdha Soomaaliyeed, waana kuugu faraxsannahay abaayo. Maqaldamana waa Ilaahay subxaana watacaala. Gabar qurux badanaa tahay runtii, aadaan ku jecelnahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waa walaashaada Jawaahir Xuseen oo ku leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.